Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xeebta Liido. Shalay galab ayaa xeebtu waxay qaaday ilaa saddex wiil oo saaxiibo ah, kuwaas oo lagu guuleystay in laba ka mid ah xalay saqdii dhexe laga soo saaro badda. Haatan waxaa badda ku maqan oo laamaha ammaanka iyo ehelada wiilka oo iskaashanaya ay raadinayaan Cabdulqaadir Maxamed oo da'yar ahaa, islamarkaana shalay ay baddu qaaday. Waxaa socda dadaallo kala duwan oo lagu baadigoobayo Cabdulqaadir, iyadoona sidoo kale ehelada Cabdulqaadir ay halkan ku sugan yihiin. Ehelada ayaa xalay ilaa iyo haatan waxay baadigoobayaan wiilkooda oo dabcan la sheegay in meydkiisu uu badda ku jiro. Sidoo kale howlgalkan waxaa qayb ka ah ciidanka booliska oo iyagana dabcan raadinta qayb ka ah. Labada wiil ee kale ee xalay badda laga soo saaray iyo Cabdulqaadir ayaa shalay xeebta waxay u yimaadeen si ay banooni ugu dheelaan. Banoonigii markii ay dhammaysteenna, sida ay noo sheegeen qaar ka mida ehelada, badda ayay galeen. Intaasi kadib badda ayaa qaaday. Allah u naxariistee, Cabdulqaadir iyo labadii wiil ee la socotay ayaa waxay sababsadeen badda, iyadoona dabcan baddu ay aad u kacsan tahay. Ilaa iyo haatan waxaa la baadigoobayaa Cabdulqaadir Maxamed Cali oo ahaa wiil da'yar. Saddexda dhallinyarada ah ee badda sababsaday ayaa waxay kala ahaayeen 17 sano jir, 18 sano jir iyo 11 sano jir, sida ay noo sheegeen ehelada wiilasha. Si kastaba ha ahaatee, badda oo aad u kacsan ayaa waxaa looga digayaa dadka imaanaya in ay taxadaraan, iyadoona sidoo kale laamaha booliska ay halkan kula hadleen dhalinyaro dabcan badda ku dabaalanaysay, iyagoona u sheegay in ay ka foojignaadaan khatarta badda. Cabdinuur Bashiir Cali, xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, magaalada Muqdisho.